Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa istuudiyaha labaad ee telefishinka caalamiga ee SBC ee dalkani Sweden. Iminkana wararkii dibadda. Ciidamada badda ee dalka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 40 muhaajiriin ah ay ku geeriyoodeen badda Mediterranean-ka kadib markii doonidii ay saarnaayeen si xad dhaafa loo buuxdhaafiyey. In ka badan 40 muhaajiriin ah oo doonidii ay la socdeen si xad dhaafa loo soo raray ayaa waxa ay ku geeriyoodeen badda Mediterranean-ka, sida ay sheegeen ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga. Qaar badan oo muhaajiriintan ka mid ah oo doonida saaraa ayaa ciidamada badda ee waddanka Talyaaniga, gaar ahaana qaybta badbaadada, ay soo badbaadiyeen, waxaana doonadani la sheegay inay kasoo shiraacatay dhanka iyo Libiya. Tirada intaasi la-eg ee dhimashada ayaa waxaa la sheegay in ay sababtay kadib markii dadka doonida saaraa oo aada u buux dhaafiyey doonida ay isbuurteen, deetana halkaasi ay 40 ka mida ay ku geeriyoodeen.